Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa Champions League semifinalkiisa hadda dhammaystiran. Afar kooxoodaa soo baxeen, afar kale gurigooda loo diray. Hadalhaynta waxay tahay kooxihii Premier League maxaa ku dhacay sanadkan, ceeb ay ku jiraan. Weriye Xasan Heer, waxaan isla falanqeynaynaa saaxiibkii Champions League kooxaha ceebta ku dhacday Ingiriiska laga waayay iyo sida hadda koobka uu xaalkiisa yahay. Xasan, soo dhawo.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horyaal walba waxaa jira kooxo championkan madax oga ah oo mas-uul oga ah.
In badan. Aad iyo
Liverpool iyo Manchester halkan ka ahaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey Manchester meesha way ka dhacday.
Si fiican.
Kooxo kale bedelay sida Man City oo noqotay awood banaankeeda kusoo baxday. Laakiin sanadkan ceebta ugu weyn dhacday waxay tahay in kooxihii Ingiriiska laga cirib tiray Champions League. Taa xataa ay ku waayeen leeyahay qiimeyntii ahayd in shan kooxood ay helaan oo waqtigan Talyaaniga hogaaminayaan.
Helaan. Aad iyo aad.
Marka xal wax la yaabna way dhaceen oo aada mucjiso ah.
In badan.
Dadka qaar way filayeen, qaarkoodna waxay islahaayeen macquul maahan. Arsenal oo kale sheekada waxay ahayd in xoogaa Bayern gurigeeda maadaama ay joogto la fili kara in ay soo bixi karto si kasta u dhibaatooto.
In badan.
Laakiin Man City waa la fil, waxaa la isdhahay xalay way soo bixi kartaa.
Aad iyo
Faa'iido haysatay oo gurigaas inay barbara kusoo gashay, haddana gurigeeda ay joogto.
Aad iyo
Laakiin Carlo Ancelotti maskax fiican oo adeegsaday. Sanadkii horena niyaduu ku haya wixii ku dhacay in Man City ay reebtay, ciilkaas asoo haayo lugtii hore gurigiisa baraaji loogu soo celiyey. Xalay waxay keentay marka Ingiriiska boorsooyinkooda inay soo qaataan, ay meeshooda kusoo laabtaan, sidaan ay ku hareen.
In badan. Aad iyo aad. Xasan, hadalhaynta waxay tahay marka la fiiriyo sida ka dhawaajisay Citydii koobka difaacanaysa waxaa banaanka dhigtay Real Madrid. Waxaa leeyahay marka Ancelotti wuxuu daqiiqada ah sanadka hore haddii afar gool laga badiyay Itixaad, markaa ma dhaceyso. Ciyaarta bilaawatay ilaa dhamaatay Real difaaci galeen.
Tartiibtiisa ilaashada.
Arsenal maalin dhaway difaaci galeen. Marka soo lama dhihi karo hadda qorshihii Guardiola inta badan qaabka wax ku waday waa lasii fahmay, haddii difaac loo galaba way adag tahay inay goolo dhaliyaan.
Guardiola kooxiisa waxay ciyaartaa kubad weerar ah weliba kubad baas ku dhisan, cadaadis ku dhisan. Haddaa marka soo weerarto mar walba Man City faa'iide haysataayo gadaalaa usoo furto, goolo badan kaa dhalinay.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin gaadgaad hadday noqoto, macallimiinta badan hadday fahmeeno kooxda Man City marka la ciyaarayo markaas difaac in laga galo si kale ogama badbaadaya. Sanadkii hore Real ee qaladaad sameysay, goolal badan looga dhaliyay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka hadda Pep waa la fahmay sheekadiisa. Ancelottina waa macalinka u badan la dhigi karo oo oo saddex jeer ka reebay tartanka Champions League.
Saddex jeer oo reebo Champions League. Aad iyo Markaan fiirino ciyaartoyda City, waxaa leeyahay Haaland oo kale hadda wuxuu noqday nin ciyaaraha big gameka ee fashilmo. Marar badan waa la isla arkay hal iyo laba haddii soo laabato, laakiin dhowr mar ay soo laabatay, Xasan, oo ciyaaraha big gameska inuu ku fashilmo Haaland. Ma la dhihi karaa marka Haaland markii la fiirsho awoodiisa dhanka weerarka waxbaa ka dhiman, ciyaaraha big matches kuma diyaarsano?
Laba mid waa in ciyaaraha waaweyn wax ka qaban waayo. Waxaa kow ka ah in difaacyadii kooxdaasi kasoo horjeeda cadaadiska ugu badan isaga target ay ka dhigtaan.
Saaraan. Aad iyo
Rudiger oo kale ciyaarahan ka hor wuu isku diyaariyeba.
ka hor Aad iyo
Sawir waxaa lasoo dhigaya asagoo hoos kaga jiro oo isku diyaarinayo.
badan.
Horta kow cadaadiskaas waaye oo la saaray. Lambar laban waxay tahay isaga maahan qof inuu kubad soo qaado dad u gambin karo oo sameysanayo farsamo, laakiin sugaa in lasoo caawiyo, banaan loo soo dhiga, madaxa u dhaliyo. Labadaas dii laga xirtay, taasaa keenayso inuu wax dhalin waayo.
Aad iyo aad.
Isagana awoodiisa ugu badan waxay ahaydba kooxaha yarka Ingiriiska inuu xoog inuu xoog u sheegto.
Finishingkiisa waa aad u fiican yahay, xoog
Laakiin kooxaha waaweyn dhan way fahmeen oo iska ag istaagnaa ninkan hadduu kubadda qabsado in laga buundeeyo.
Aad iyo aad.
Intaas.
Yaa lo eedda la saarin karaa, Xasan, oo City oo triple cupka difaacan waas maadaama Champions League laga reebay? Rigoore waa iska calaf, laakiin Guardiola ma wax qalday mise waxaa leedahay ciyaartoydiisa ciyaarta dominationka ay ku haysteen ay fursadii gool u bedeli waayeen?
Laba mid: Man City fursadeeda horta maysan ka faa'iidaysan oo goolal maysan dhalin. Inta badan kubadda iyada haysatay ilaa 90% ee labada qeybba ciyaarta.
badan. Aad iyo
Heer Real waxay gaareen xitaa inay daalaan.
Kubadda xataa raacan waaye, meeska istaagaan.
30-ka daqiiqo markay dhammaan rabta, kaamirada waxay qabatay Bellingham in goolaayo isku kor dhacay oo goolaayo xataa uu dhahay Cabaaraa joogin ciyaarta.
Fiican. Wax yar aan si kale.
Garsoorka lagu qabto neefsanaya weriye wuxuu dhahay xitaa garsoorkaa daalo dhahay.
Aad iyo aad,
wax kale iska daaya. Marka Real 90% way dadaaleen difaacooda, laakiin maanta fursadahoodii gurigooda maysan ka faa'iidaysan. Mar rigoore markii la gaaray xitaa firimbiga lagu dhuftay, Pep madaxu qabsaday oo ahayd rigoore ku qanacsaneen.
Niyad jab baa kuma qanacsaneen.
Ha, rigoore nasiib waaye marka uusan ku qanacsanayn. Ancelottina qidadu adeegsa waxay rigoore markii la gaaray difaacyada u dhiibay, sababtoo ah ma daalin difaacyada.
Difaac ma daalin.
Weerar iyo dhax qaab awood u tuuraan ma lahan. Hal Modric loo dhiibay inuu tuuro awoodi waayo.
Absolute, ma jirto, sax. In badan.
Marka Ancelotti maskaxdiisa shaqeysa xalay.
Aad iyo Xasan, markaan rigoorada fiirino, ciyaarta ciyaar weyn ahayd. Sababta u falanqeyn waxay tahay wixii ka dhashay. Waxaa leeyahay Ingiriiska meel looga baxsanaa male. Markii Modric oo rigoorada cunay, banoonigu farlaabo galshay, mogta hawada u geliyay, dadku u dhex galay.
Kulaabashadii.
Maha rigooradii Modric markii penalty uu ka qabtay Ederson, waxay ka aad uu niga jawaab, banoonigu darbeeyay. Banoonigu u darbeeyay, dadkii u dhex gala.
Ciila qabtay.
Marka taageerayaashii waxaa le markaa banoonigaas psychological dhibaata ku noqotay City dhowr second haddaa xasuusta la sugaayay oo Bernardo Silva uu sugaayay banooniga, taageerayaashii banooni kala meesha laga waayay kadib Kaas markii la keenaa la leh Silva inuu cuno waxaa ugu canal haddii isla markii Modric cun lahaa qabsan lahaa.
Qiil maa laga dhigtay. Bobsin uu dhalin lahaa.
Wuu dhalin lahaa, laakiin hadda waxaa la almost 20 second waxaa jirtaa la xaaladii xoogaa teembada ee degtay oo asagana xataa waxaa la inuu banooni noocaas turo wuxuu ku fikiri karaa qofka markuu Chance badan uu helay.
Inta kubadda soo socotay.
Arrintaas bal ka hor Ingiriiska waxaa waaye.
Ingiriis meel laga fakanayo malaha horta.
Aad iyo aad, aad iyo Laakiin Xasan, way dhacdaa qofka ciyaartooy markaa go'aano badanaa, Laakiin automatically marka kubadda ku hor taalo decision aa qaadanaya.
Cudurdaar badan way samaysteen. Inta kubadda kaa maqan tahay is leedahay qaabkee u tuuri kartaa.
Marka waxaa 20-kaa second, 30-ka second oo kubadda la raadinaya wax badan oo ku fikiraa kan noocaana qayb ka noqota.
Ustaad, laakiin cudurdaarkaas wuu yaryahay, maxaa yeelay Real kubadda way khasaarisay hore, Man City way ka faa'iideysan kartay fursadeeday khasaarisay.
Aad iyo Si fiican.
Marka Bernardo besna ma cunin, Ciyaartooyna laga qabtay, laba labay cuneen.
Kovacic. Kovacic, aad iyo
Marka City waxaa la dhihi karaa Bernardo u tuuri xitaa markaa arkaysay sida Modric u dhaweyd si jilacan oo isaga tuuro tartiib.
Si fiican.
Golaayo cusla dhexda ka dhig.
In badan.
Golaayadana ugu aado iska taagnaa waa ugu maaday.
Overthinking uu sameeya ninka kullama banooniga kasii maqnaado.
Fikirkiyaa batay.
Fikirkiyaa batay.
Marka Bernardona saas kubadda ku khasaariyey.
Aad iyo aad. In badan.
Manchester City marka niyad ahaan bargoor ma kala tagay ma qanacsanayn saas leeyahay ciyaartooyda xitaa.
Aad iyo aad. Real Madrid aan balyan leenahay way u qalmeen usoo baxaan semifinal inkastoo dhibaato badan ay la kulmeen. Xasan, markii aan fiirino Bayern iyo Arsenal, Arteta wuxuu leeyahay waxaa nagala badshay farqi waa aragnimada u dhexe labada lug. Wuxuu dhahay ciyaarta hore labada gool nagala dhaliya u dhimanay oo mistake khaladaad anaga galna, waana sax, difaacida Arsenal ah kubadaha isku qaldeen 180 daqiiqa.
Khaladaad kale,
Arteta wuxuu leeyahay waa dadaalnay. Wuxuu dhahay labadaas gool markii laga soo tago waa hana casharaan ka barnuu leeyahay. Marka experience nootay Arsenal ka waran in la reebay Bayern oo sanadkan buur ahayd isku aadka markii la tuuray xataa taageerayaasha Arsenal waa ka warqabnaa baraha bulshada say u qabsadeen shan shan dambe dhacaysa dheheen.
Soo baxday. Faraxsanaayeen.
Waa faraxsanay, Bayern waa ka arsanaynaa. Experience baa lagu reebay Xasan mise waxaa waaye Bayern credit loo dhihi karnaa Tuchel qorshihiisa shaqeeyay?
Mana dhicin. Horta khibradda number one waaye, maadaama Arsenal 5 sano 6 sano ka badan ee ka maqnay saaxadan championka.
Aad iyo Si fiican.
Midda labaad, Bayerna khibrada ay u leedahay sanadahan dhan way dheelaysa Champions League, haddana waxay haystaan ciyaartooy difaacooda, weerarkooda, dhexdooda aad u wanaagsan yahay dhinac walbo, laakiin creditka markasta Bayern iska leh, maxaa yeele Arsenal hadda fursado la dhihi karo kooxda way ku reebi karto aad u badan maysan sameynin.
Fiican. Jirin, ma jirin. Absolutely, aad iyo aad.
Kubadana iska haysteen way dhaceysa iska ma, laakiin cadaadis badan mar walba iyadaa la saaraya labada ciyaaro markii la eego, weliba ciyaartii hore xataa goolasha qeybaha dambe ee si fudud ay ku hesha Arsenal oo dhammaadkii la filayn.
Si fiican. In badan. Badan.
Marka Bayer markasto favourite ahayd markii la fiiriyo, maadaama khibradna ay u lahayd Ha lugta dambena gurigooda ahayd oo chance badan ay ka faa'iidaysteen.
Experience-ga. Aad iyo
Marka Arteta waxaan isleeyahay taageerayaasha inuu dejinayaa, cudurdaar ka dhiganayaa isagoo 2 isbuuc Saas uu ku waayay weliba xataa Club World Cup-ka kooxii ka qayb galayay xalay fursadaas kaga hareen.
In badan. Aad iyo Way ka ku jiraan. Salisbury lagu bedelay.
Marka waxaa la dhihi karaa hal habeen laba koob ka har.
Aad iyo aad. Toddobaadkan macnaha Arsenal laba koob ay weysaa leedahay.
Xitaa horyaalka sidna wuxuu noqonaa inkastoo wax ka dhiman yahay.
Horyaalka inkastoo lix kulan ay harsan tahay, ayaga Liverpool waxay ku xiran tahay. Hadda waxaa la xitaa Daily Mail waxay dhahayeen Liverpool iyo Arsenal niyad jabay ku tahay City in Sababtoo ah wax kale oo ay sameynayaan ma lahan.
Soo harto. Ilaa City intay u jeesanayay.
Lixdan Waxay dhiganayaan male, marka xoogaa niyad jabay ku tahay Liverpool iyo Arsenal.
Qofna ma dhiganayso. Meesha micnaha waxaa ka wadaa saddex koob saasay ku baxday.
Absolutely. Hadda afar koox Xasan oo isku soo hareen, Borussia Dortmund iyo PSG oo isku group ahaayeen oo hadda semifinalka ciyaarayaan, Real iyo Bayern oo weligood ciyaaro classic ciyaari jireen. Maxaa la filan karaa? Laba Jarmal isku imaan karaa? Wembley 2013 ku ciyaareen, hadda kow iyo toban sano kadib waxaa leeyahay ma soo laaban karaan mise waxaa leedahay Mbappe iyo Real iska hor imaan doonaan finalka?
Inay soo celiyaan.
See kula tahay Xasan dareen ahaan?
Ustaadi, afarta koox soo harta horta halkan in la yimaado awooda lagu imaadaa.
Absolutely.
Laguma imaan si boojbooja. Afartooda kooxa adag aad u wanaagsan qaab waxaan kusoo ciyaaray. Paris waa la ogyahay Barca waxay kusoo dhigtay.
Si fiican.
Borussia kooxda dhibka badneed ee kasoo gudubtay.
Oo weliba Inter soo reebtay.
Inta soo reebtay. Ana marka waxaa isdhihi karaa horta Real haddii soo baxaysa xitaa si fudud ma kusoo baxayso oo dhibaato badan lasoo kulmi doontaa, weliba aad u daalan yihiin.
Waa gartay.
Bayer dhankaas taas leeyahay Real way kasoo bixi kartaa.
Lugta koowaad weliba Bayern lagu hormara, lugta labaadna Real lagu ciyaari doonaa.
Marka Real fursad ay haysataa gurigeeda inay ku dambeyso ama gurigees goolal ay kusoo dhaliso.
Real faa'iido heli karta. In badan.
Chance u tahay.
Soo bixi karta Real qabtaa.
Real qaba, maxaa yeelay Bayern marka la fiiriyo Arsenal oo arkeyni xataa ura rafaadaysa.
Aad iyo
Realna xoogaa ciyaartooy u dhammaystiran yihiin.
Si fiican.
Dhinac kale calaam su-aal noqonayso labadaasi kooxood haddana ay labadaas koox Dortmund iyo Paris haddana isku si qaabkay kusoo baxeen isku si ahayd Jabhaday isla yihiin.
Dortmund iyo ka waran iyo Paris. U ciyaaraan. Aad iyo aad. In badan.
Taas leeyahay, laakiin ani Mbappe oo aad u dagaalamayo muddooyinkan kooxiisa mar kale inuu finaal geeyin rabo haddii aysan mucjiso kale ku dhicin.
Aad iyo aad.
Dortmund gurigooda aad ay ugu fiican yihiin.
Lugta koowaad gurigooda lagu ciyaaraa.
Afarta dhinac inay ka xirtaan garoonka qayle ay ka dhigaan.
80,000 aa soo Aad iyo aad.
Atletic wax ku dhaco ee dhagaha laga naaray.
In badan.
Marka taas leeyahay Paris iyo wax soo bixi kara ee Real.
Real Madrid final.
Ani markaan Xasan aragti ahaan qabo, waxaan qabaa laba koox oo Jarmal soo bixi karaan, laba 13 ayaa Dortmund iyo Paris Saint-Germain.
In la soo celiyo.
Waxaa isleeyahay lugta koowaad Dortmund garoonkooda natiijo fiican ku helaan, I think way iska dhicin karaan ciyaartaas Dortmund iyo Paris.
Lugta koowaad ay ku xiran tahay horta wixii dhaco.
Lugta koowaad ay ku xiran tahay. Tan kale waa runta Real iyo Bayern, ee Real awood badan. Weligoodna markay iska hor imaadaan Real aa burji badneed oo si kasta looga badin jiray.
Shan aa loo dhiibi jiray.
Laakiin this time ani waxaan qabaa, saaxiib, taageero Bayern aan ahay, lafaha dhiganayna. Hal factor kalena wuu jiray, Xasan, oo Thomas Tuchel horta ciyaaraha knockout-ka aad ugu fiican yahay macalinkan, horyaal liskuma haysto.
Marka la iska dhaaf, haa.
Chelsea waa ogeen 2021 markuu u qaaday kooxihii uu reebay Real ku jirtaan jeclahay.
Real ku jirta, haa.
Balaanka uu degay. This time hadda Arsenal wuxuu ku reebay difaac uu la ciyaaray, laba tare iyo laba duwi, waxba uu isku jacburiy, adiga difaac badan u ciyaar, taxadar badan uu sameynaya. This time waxaa isleeyahay marka hadduu Tuchel uu qorshe kala dego, taas waxaa macnaha taageernimo aniga tahay Bayern aan jeclahay, Bayern la jira inay soo baxaan rabaa. Laakiin in Real favorite liskuma haysto, Xasano. Marka laba koox Jarmal
Inay imaadaan finaalka.
Rabi lahaa 1da May Wembley ku ciyaaraan.
Marka waa la arki doonaa siday noqoto muhiimadda ee afar labadan kooxood, koox walba waxaa la sugi doonaa calafkeeda iyo wax ay keensato.
Aad iyo Haddana falanqaynta waxay ku fiican tahay in liddi laisku yaabo oo kala duwanna. Si hadhow, Aad iyo aad, anna Bayern aa wataa, Paris aa dhahday Dortmund, marka kulley waxaa saadaasha dhul ma dhacayso.
Real ah ani markasta. Midaa u toosi doontaa.
Hadduu Alla idmo, insha Allah.
Qof u toosi, haa.
Daawadayaal, 30-ka bishan Abriil lugta koowaad la ciyaara oo waxaa soo horeysa Bayern iyo Real soo horeyso. 1da Mayna waa Paris Saint-Germain iyo waxaa iska hor imaan doonaan Dortmund, oo labada kulan ugu horeysa gudaha Jarmalka la tagaa.
La tagi doonaa.
Kooxaha Jarmalka la tagaa. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxo.
Liverpool waa ku gaadaya jaariskaas.
Waa Champions League joognay.
Habeen Khamiis ma la aadi karaa?
Habeen Khamiis waa la aadi karaa. Markii horta taageernimo inta Liverpool-
Kuwa Ingiriiska inay soo raacayso in kale su-aal saaran tahay.
Markii la fiirshada Ingiriiska waxay u badan tahay hal Aston Villa ma inta kale banaanka in la dhigi karo, sababta Liverpool saddex gool lagu leeyahay.
West Hamna, West Ham laba lagu leeyahay.
Looga soo badiyay. Aston Villa 2-1 Lille kaga badiyeen oo Conference League oo ayagan away ee waxay la kulmaan lama og. Waxaa laga yaabaa caawa inay dhacdo Ingiriiska dhanba in laga sifeeyo, saddexda koob Yurub laga waayo, wax macquul oo dhici kara waayo.
Saddex Ingiriis oo kale.
Haddaan Liverpool usoo laabtay, Xasan, Liverpool marar badan comeback way sameeyeen, saddex way kasoo laabteen, laba way kasoo laabteen, laakiin noocee u samayn jireen waay? Waxay u samayn jireen away aadi jireen, home ay ku ciyaari jireen.
Gurigooda.
Anfield wuxuu ahaan jiray factor weyn, laakiin caawa Anfield ma joogaan, waxay booqanayaan Bergamo. Atalanta waxaa waaye, Ma joogaan.
Ciyaartooyda horena ma joogaan.
Koox waxaa waa halisteeda wadato. Anyhow, Liverpool way soo laaban kartaa, laakiin I don't think, uma maleynaya. Waxaan isleeyahay Atalanta soo baxay 3-0 waa adag tahay. Hadday kasoo laabtaan Liverpool faraha laga qaadaa, sababto comebackadii hore waxay ku samayn jireen home, wax cusub ay bilaabayaan inay saddex kasoo laabtaan, arrin adag waa.
Oo away ah. Taan hadday kasoo laabtaanba Europa League ayaga iskale.
Saasay noqonaysaa, kala bax lagu soo tegela.
Haddii ka League Cup-ka iska qaata.
Absolutely, aad iyo aad aad umahadsantahay, saaxiib. Daawadayaal, intaasoo inooga egtahay falanqaynta. Waa noo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.